Bulshadu waxay horumar ku gaadhaa oo ay kaga baxdaa waxa ay ku jirto waa midnimada iyo wax wada qabsiga.
Qorshaad ku shaqaynaysay, waxaad ku shaqaynaysay nidaam, qawaaniin baad raacaysay.
Waxaa maanta xilkii la wareegay badhasaabkii dhowaan loo soo magacaabay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana badhasaabku markuu soo gaadhay magaalada Oodweyne duleedka magaalada ku soo dhoweeyey badhasaabkii hore gobolka Daadmadheedh, haddana badhasaabka gobolka Saraar, duqa degmada Oodweyne, agaasimayaal ka socday xukuumadda, isuduwayaal mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana intaasi kadib badhasaabka loo soo gelbiyey goobtii ay ka qabsoomaysay munaasabadda xilwareejintu. Waxaana munaasabad bilan oo boqoran oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose degmada Oodweyne ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaal ka socday xukuumadda, xildhibaanada golayaasha deegaanka degmada Burco iyo degmada Oodweyne, xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka, cuqaal mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hadalla dardaaran iyo duca isugu jira ka soo jeediyey agaasimayaal, madax dhaqameed, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kaloo ka soo qayb galay xalfadaasi.
Waxaan soo dhoweynayaa oo si kaliya u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh loo magacaabay, Cabdiraxmaan Hereri. Waxaana soo gudoomiye gobolkaagii ku soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynaynaa, si kaliya laab ku soo dhoweynaynaa.
Saabka cusub waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo maamuus iyo milge. Waxaana halkaa nooga muuqatay dadweynaha sharafta leh ee soo gelbiyey ee 100% soo raacay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Badhasaab, waanu kula shaqaynaynaa sidii aan ula shaqaynay badhasaabkii hore ee kaa horreeyey Cabdiraxiin ayaanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyihii hore ee Oodweyne ee saaxiibkay dhalay Maxamed Axmed, isagana waxaan leeyahay waa kuu ducaynaynaa. Halkaa aad tagtay sidaasaa dani kuugu jirtaa intaad Oodweyne barasaaba Oodweyne uun ahaan layd, kasaraarna aad noqotid.
Gudoomiyihii hore wuxuu ahaa haldoorkii dhallinyarada ayuu ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, si wacanna uu soo shaqeeyey, taariikh wacan buu gobolka kaga tegey.
Weliba ninka Oodweyne loo soo magacaabay de waa mas-uul sare oo gobolka Togdheer dee Telesom oo xusha dadka soo xusho soo shaandhaysa Ilaahay inooga keenay.
Qoladeeda reer Oodweyne badhasaab kastoo noo yimaada wuxuunbuu qaybqaybiyey baanu odhan jiray. Cabdiraxiim wuxuu noqday badhasaabka keliya ee Oodweyne siduu u dhan yahay mideeya.
Haddii loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, waa nasiib badan yahay, waa nin cilmi iyo caqli iyo maamul iyo aqoon mid walba ay ku dhan tahay. Waxaan hubaa, Ilaah baa la hubaaye, haddaad reer Oodweynow ka faa'iidaysataan, haddii aad la shaqaysaan, inuu meel idin gaadhsiin doono.
Barasaabka soo dhowow Cabdiraxmaan Cabdiraxiimna waxaan leenahay gobolkaa lagu diray alla adigana kugu xiltiro.
Cabdiraxmaan dee Oodweynu yimi, waana reer Oodweyne, marka wixii u yaallaa way u yaallin isaga, Ilaahay ha ku astura baan taan leeyahay.
Nin aan fiicnayni oon ku dhac lahayni cid ma xukumo. Wixii dawga dadka ku qaad, wixii jawrana ka daa.
Oo aynu si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, oo runtii ninaan aqoon badan u leeyahay oo masuuliyaad bucaal ahayn, oo maskax iyo maxaanku idhahdaa cilmi, deganaanshiyo, aqoon iyo garasho rabbaani ah iyo mid maadiyaba Ilaahay ku manaystay, oo nin dhallinyaro ah, oo nin degan ah, oo nin ahlu karam ah, oo nin culimada ku jira ah, oo nin siyaasiyiinta ku jira ah, oo nin ganacsiga ku jira ah, oo nin shirkadaha ku jira ah, oo nin siyaasadda ku jira ah baynu soo dhoweynaynaa.
Cabdiraxmaan Heranow, gobolkaagii baa lagu keenay, gobolkaagii baa lagu soo dhoweeyey. In allaaliyo intaa maanta ku soo gelbisay waxa ay sugaysaa waxa aad u qabato gobolka iyo waxaad ka qabato.
Nin aad u qiimo badan ayaa Ilaahay idiin keenay. Faraska iyabaa la odhan jiray qoriga way shirraban yihiin. Cabdi Herar wuu shirraban yahay. Waa nin 20 sannadood shirkad ka shaqaynaya, kambarigii ugu weynaa waddanka. Markaas sidii caaqilkii hore sheegay, Oodweyne waa u saambuusi.
Labada barasaab ee xilka loo kala wareejinayo
Labadaba waa soo dhowaynayaa, labadaba waa salaamaynaa, labadaba waa baarigaynaa.
Nin siyaasadda Somaliland iyo qarankuba u baahnaa oo aanu doonaynay inuu meel sare ka fuulo ayaa tijaabo laydinkaga qaadayaaye. Taariikhda ragga idinsoo mare ee hore way dallici jireen, hoodana waa leedihiine, hoodadii ha laydinka helo.
Asagana waxaan u rajaynayaa inuu gobolka horumar gaarsiiyo, baahiyaha gobolka ee asaasiga ah ee runtii maanta gobolku u baahan yahay inuu ka shaqeeyo.
Idiin keennay haddaanu nahay reer Togdheer ama reer Burco, waa nin isdhisay aqoon ahaan, diin ahaan, oo ilaa dibadaha master ka soo qaatay, dhaqaale ahaan iyo khibrad ahaan iyo xirfad ahaanba intaba isdhisay.
Cabdiraxmaan Herar, Togdheer iyo Daad Madheedhe, dee ilaa gobolkii Maroodijeex iyo dhammaan gobolladii dalkao dhan baa ninkan gelbinaya. Runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin kartile, waa nin dhalinyara.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay intii xilka uu ku simo in maanta halkaa uu taagan yahay Oodweyne ama Daad Madheedh runtii uu ka soo qaado.
Waa nin aanu annagu Togdheer ku aqoon badan nahay. Waxaanu leenahay balasaabka cusub soo dhowow, Cabdi Herar saaxiibkay. Guddoomiyaha cusub ee Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waxaa lagu keenay gobolkaagii.
Gobolka Togdheer Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga. Waxaanu doonaynaa, wuxuu yimi gobol midaysan, gobolkaa midaysan ee laga mahad sheegtay barasaabkii hore, halkaa uu taagan yahay waa inuu kasii horumariyaa, annaguna taasaanu ka filaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa labada guddoomiye, guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo guddoomiyihii hore gobolka oo la bedelay, labadaba waynu ducaynaynaa.
Cabdiraxiin inkastoo aan muddo yaroo gaaban soo wada shaqaynay, waxaan u arkay inuu yahay nin mudakar ah. Cabdiraxiin waan usii ducaynaynaa in Ilaahay sifro halka uu tagayo iyo gobolkaa loo magacaabay. Cabdiraxmaanna waa soo dhawaynaynaa.
Saabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Herar, waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay xilkaa loo magacaabay ee loo egmaday ee cusub labadaba Ilaahay ku asturo.
Cabdiraxmaan runtii waa nin shariban oo tijaabsan oo dhammaantiin runtii aynu ka wada markhaati kacnay. Waa nin saameyn ku leh hadday noqonayso bahda dhaqanka oo xidhiidh dhale. Waa nin si gaara aqoonta iyo jaamacadaha macallinna ahaa runtii ku leh.
Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii ku matelayay gobolka xukuumadda, waxa weya inaanu kula shaqayno wax kastoo xukuumadda ku xidhnaada, inaanu aniguna walaal garabkaaga istaagno.
Cabdiraxiim Maxamed Axmed waa barasaabkii saddexaad aan wada shaqaynay intii aan joogay. Nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aanan maanta koobi karin sharaftiisa iyo odaynimadiisa weeye.
Marka isagu de waa barasaabkii runtii intuu gobolka soo maamulay reer Oodweyne. Waa runtii de waan garanay imtixaankee wuu baatay ninkaas. Marka isaga waa sii sagootaynaa.
Halkan waxaan aad uga hambalyeynaya ninkan oo aad loo ammaanay, laakiin de anu aan garanayo isciyaal ahayba iyo labada nin ee kaleba. Horta anuu idin habaari maayo, idina ducayn maayo, idin habaari maayo, idamadaydii baa joogay, idina ducayn maayo, gobolkiinii baa dee idiin soo bedelay se u dhisan laydeen dee bilowgeed qabta.
Go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay shaqaaqadii gobollada galbeedka, waxaan kaloo taageerayaa oo aan soo dhowaynayaa gogosha nabadeed ee uu fidiyey.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka isagu xilka wareejinayay, haddana ah badhasaabka gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Axmed Herar, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyadda labaad ee lay igmaday ee lay cugtay ee gobolka Saraarna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ugu asturo, iyadana madaxweynaha qaranka waan uga mahad celinayaa. Runtii gobolkan Daadmadheedh waxaa inooga dhismay gobolka intii aan xilka aan hayey runtii mashaariico badan oo runtii wax ku ool ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha iskuullada 19 iskuul oo loo sameeyey dhismayaal ugu daray, iyo toddoba iskuul oo madaxweynaha qaranku halkan ka dhagax dhigay. Maalinta birrina dhismahoodu bilaabi doono, wasiirkii waxbarashaduna halkan dhismaha bilaabitaankiisa kolley goobjoog u ahaan doono.
Waxaa runtii inoo dhismay oo gobolkan inooga dhismay oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa to lix dhaam oo runtii lixdaa dhaamba inoo dhisan yihiin oona xadhkaha ka jarnay oo iminka inoo diyaar yihiin, runtii inoo biyesmaan. Waxaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedh ugu mahad celinayaa runtii mas-uuliyadda intii aan hayay sidii quruxda badneed ay la shaqeeyeen. Mudane gudoomiye, waxaan kugu wareejinayaa gobolkii oo dhammaystiran iyo degmooyinkiisii oo nabadgelyaha.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gartay in aan la shaqeeyo oo qaranka howlihiisa kala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshadan maanta halkan igala soo qayb gashay ee xil wareejinta goobjooga ka ah. Bulshadu waxay horumar ku gaadhaa oo ay kaga baxdaa waxa ay ku jirto waa midnimada iyo wax wada qabsiga iyo iskaashiga iyo wada socodka. Intaa haddii la helo oo bulshada meel degani ay intaa hesho, waxaa xaqiiqa ah inay horumar gaadhayso. Cid ku horumarin kartaa ma jirto oo aan naftaada ahayni. Naftaada ayaa horumarka aad ka bilaabi kartaa. Inteennan oo isku tagtay ama gobolka dadka ku nool qaybihiisa kala duwan oo cududiisa mideeyey ayaa horumar samayn karaa. Hooyadu saddex xaq bay leedahay, saddex xaq ayay leedahay marka aabbaha loo eego. Saddexdii xaq ee hooyadu lahayd baa xukuumadda laga rabaa aan ka midka ahay inuu ka helo gobolka Daadmadheedh.
Barasaabkii halkan laga beddelay inuu yahay nin aad u qiimo badan baa u dhacday, inuu dadka isku waday baa u dhacday. Barasaabka cusub waxaan leeyahay dee markhaati baa u dhacay. Waxa weeya nin aqoon-yahana oo shirkadaha barayfatkii hantidooda cidna kuma aaminaan inaanay iska hubin. Xaggaa waad ka jirabantahay. Xaggan maamulka dawladda waxa weeyaan kii system uu ka system duwan yahay kii barayfatka ahaa aad ka soo shaqaynaysay. Qorshaad ku shaqaynaysay, waxaad ku shaqaynaysay nidaam, qawaaniin baad raacaysay. Kani qawaaniin ma leh, saacad walba wuu isbeddelayaa. Odayaashaad la shaqaynaysaa, waxa ugu badanaad ka shaqaynaysaa waa dadka inaad kala badbaadiso, nabad baad ka shaqaynaysaa. Kartidaadii baad ku maamuli doontaa insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaan u han weynahay inaad halkii uu Cabdiraxiin dhigay, Cabdiraxmaanow, aanaad ka gaabinayn ayaan ku han weynahay. Reer Togdheer baa siday kuu soo gelbiyeen ayay ka muuqataa wanaaggaaga iyo sharafta aad leedahay.
Gabagabadiina waxaa si toosa halkaasi xilka ula kala wareegay labadaasi mas-uul. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.